Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn mucaaradkii dalka oo qaatay go-aankii ugu cuslaa kadib burburkii wadahadaladii ay kula jireen Villa Soomaaliya, iyagoo raba inay hadda ku dhawaaqaan in shirkaasi burburay, islamarkaana ay go-aano culus qaadanayaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintan raba inuu ka hortago ayaa erge deg dega u diray Xalane iyo halka ay ku shirayaan, iyadoo taliyihii hore ee nabad sugidda Sambaloolshe iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir hadda ay halkaa tageen. Laakiin waa la kulmeen, maxayse la soo noqdeen? Xogaan idinkaga haynaa. Maxaa hadda ka socda Hotel Airport? Si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee go-aanada mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo xaaladdu ku culus tahay, islamarkaana raba in shirku sii socdo, mucaaradkuna aysan hadlin, ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan Axmed Madoobe ayaa go-aan ku gaaray inuu isaga tago magaalada Muqdisho. Haddaba goormo ayuu ka tegayaa magaalada? Muxuuse la laabanayaa Axmed Madoobe? Xogaan idinkaga haynaa. Laakiin ogow, Axmed Madoobe wuxuu Muqdisho ka laabanayaa isagoo ah ninka ugu faa'iidada badan intii shirka ka qayb gashay. Waa shirka Muqdisho ka dhacee. Maxay tahay haddaba Axmed Madoobe faa'iidada isaga keligii uu haysto ee ragga kale ee shirka ka qayb galay ay iyagu aysan haysan? Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa iyo si guud xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha siyaasadda waddanka iyo xaaladda kala guurka ah. Balse ugu horreyn, daawada ka aragti dhiibo. Maadaama shirkii burburay sida iska cad, inkastoo dadaallo weli ay jiraan, la rabo in miiska wadahadalka laysku soo celiyo, haddana 99% shirka waa burburay. Sababtuna waxay tahay labada dhinac ayaa midba midka kale uga tanaasuli waayey ajandayaashii adkaa ee ay wateen. Sidaa daraaddeed xalku muxuu yahay? Maxaa Soomaaliya u xala? Xaaladda dalku waa kala guur, doorashooyinkii waa hubanti la-aan, dastuurkii isbeddela ku socda iyadoo dhinacyadu ay ku loolamayaan, yacni arrimahaas oo dhan, iyadoo xitaa ay jirto haddii aad ogeyd in ilaa cutubka sagaalaad laga doodayo oo la ansixin rabay, saddex cutub oo hor leh ayaa lagu soo daray, dastuurka dhan ayaaba laga dhex bixi rabaa. Marka aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, kadib burburkii wadahadaladii u socday Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ku yimid, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta isugu tegay Hotel Airport, halkaas oo ay rabeen ama ay rabaan ilaa iyo hadda inay ka soo saaraan war-saxaafadeed ay ku muujinayaan in waa warmurtiyeed ay ku xaqiijinayaan inay burbureen wadahadaladii ay kula jireen Villa Soomaaliya. Hotelka Airport oo ah halka ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa dhammaan waxaa gaaray xubnihii kale ee golaha mustaqbalka, iyagoo halkaas shir uga bilowday. Ayaana waxaa deg deg halkaas u tegay taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo iyagu wakiilo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Raggan ayaa siday, sida naloo sheegay, fariin ay ka sideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu soo dhiibay xubnaha golaha mustaqbalka ee go-aanada maanta raba inay ku dhawaaqaan. Waxaa soo dhammaaday hadda shirkii u dhexeeyey wasiir Faarax iyo sidoo kale golaha mustaqbalka, waxaana yacni dib isaga soo laabtay Faarax Cabdiqaadir. Weliba waxaa jirta gudaha waxaa keliya galay wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir oo xubnaha golaha la kulmay, Sambaloolshana banaanku uga haray. Macnahaana anaga yani aniga ma fahmin, laakiin Sambaloolshe ayaa la arkayey iyadoo hoteelka banaankiisa uu daqiiqadaha uu la kulmayay Faarax Cabdiqaadir xubnaha mucaaradka isagu uu taagnaa. Marka ma iyagaa diiday, ma iyagaa yani Sambaloolshe iyo Faaraxa isku afgartay inay hal qof u diraan? Taa garamayno, laakiin Sambaloolshe banaanku uga haray, markii dambena waa soo raacay. Ila wareedyo siyaasadeed ayaa xaqiijinaya in wasiir Faarax oo fariin ka sida madaxweynaha, islamarkaana Sambaloolshe uu la socday, ay halkaa tageen, islamarkaana waa uu la kulmo Faarax golaha, inkastoo Sambaloolshe uu banaanka kaga haray. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in golaha mustaqbalka ay ku adkaysteen go-aankooda, iyaga oo dhegaystay laakiin daqiiqado kooban Faarax Cabdiqaadir oo fariin ka sida madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana mar kale xubnaha mucaaradka ah ka dalbaday inaysan degdegin oo aysan ku dhawaaqin burburka wadahadallada, go-aanna aysan soo saarin, laakiin ay ka warsugaan ilaa iyo maanta. Horta shirkii shalay ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa, iyadoo la isku mari waayey arrinta doorashada. Arrinta ugu weyn ee shalay laga dooda waxay ahayd doorashada. Dastuurku waaba gooni, sababtoo ah waa iska caddahay labada dhinac aaday ugu kala fog yihiin. Madaxweynahana tacab iyo waqtigaa ka galay, yacni sida uu ku doodayay. Sababtuna waxay tahay in dhaqaalo badanna uu galay, dadaal badanna uu ka galay, laakiin doorashada kaa loomaba gudbin arrinta dastuurka, oo mucaaradku waxay leeyihiin anaga waxaa noo dastuura 2012-kii kii la qortay ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadii ka horreeyay lagu soo doortay, laakiin doorashadaan ka wada hadlaynaa. Marka ajandihii doorashada ayaa la ismari waayey, iyadoo dhinacyada mucaaradka ku adkaysteen in deg deg doorasho loo geliyo saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed.
Oo muddo dhaaf ama sharciyad la-aan jooga maamuladooda, sidoo kalena tii federaalka kadib laga wada hadlo iyadana. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo saaxiibadii ayaa ku dooday iyaga, yacni ku doodaya iyaguna in doorasho qofii coda dalku galay laga tijaabiyey, Muqdisho ay ka dhacday tii golaha deegaanka, islamarkaana ay rabaan in la dedejiyo tan golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada saddexda ah, iyadoo waxaanoo dhan ay maamulayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee halka dhinaca ee dowladda dhinaceeda yacni ah ee mucaaradkan ay diidan yihiin. Guddigaasaa maamulaya doorashada qarankana, iyagaa maamula. Saasuu rabaa madaxweynuhu. Mucaaradkana ma rabaan oo waxay leeyihiin doorasho dadbanaan aadaynaa, waqtigaan ugu yar. Sidaa daraaddeed raggaan sharciyadda aan haysan horta sharciyad soo sii, deg deg doorashaha u galaan, kadibna taan federaalka aan ka wada hadalno. Marka shirki saasuu ku burburay. Sababtuna waxay tahay dhinacanna waa diiday inuu tanaasulaad muujiyo, dhinacanna waa diiday. Sidaasaa shirki kusoo dhammaaday. Intaa kadib xubnihii ayaa iyagoo yacni caraysan kasoo tegay shirka, waxayna islamarkiiba isugu wacdeen habeenkii, laakiin madaxweynaha ayaa fariin kasoo daba diray iyadoo uu ka dalbaday inay waqti kooban siiyaan ilaa iyo maanta. Laakiin mucaaradka ayaa u muuqda in ilaa iyo hadda aysan go'aan qaadan oo madaxweynaha arrintiisa aysan u hoggaansamin, iyadoo xitaa erge dheeraada laga soo daba diray oo Faarax Cabduqaadir iyo Sambalool Shaxalana ay ugu tageen. Hadda shiraa u socda, go'aano culusaa lagu wadaa inay ku dhawaaqaan. Suurtagalnimona waa jirtaa inay ka laabtaan go'aankooda oo ay xoogaa dib u dhigaan ilaa iyo berri. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa. Hadda shir xasaasi ah uga socda Xalane, si gaara hotelka Airport la yidhaahdo. Haddaba wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, waan eegi doonaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa la leeyahay isagu go'aan ayuuba qaatay inuu isaga taga magaalada Muqdisho, dibna ugu laabto deegaanadiisii ama si gaara Jubbaland, iyadoo isgoys adag ay gaareen wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la gaarin wax heshiisa. Ayaa waxaa la werinayaa in madaxweynaha Jubbaland uu go'aansaday inuu isaga tago magaalada Muqdisho, isagoo dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilawareedyo xilkasa ayaa noo xaqiijiyey in Axmed Madoobe uu qorshaystay in maalinta berri oo Talaado ah dib ugu laabto Kismaayo kadib wadahadaladii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, iyada ama isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkan yimiday. Yacni arrintan ay, laakiin Dani ogow, Dani wuu sii joogayaa, sababtoo isagu campaign iyo olole iyo arrimahaasoo magaalada rabaa inuu ka qabsado, maadaama uu musharax madaxweyne yahay. Arrintan ayaa adkeynaysa caqabada hortaagan wadahadallada oo yacni looga gudbi waayey heshiis, yacni dhinacyada oo ku adkeysanayo doodahooda. Wararka ayaa intaa ku daraya in Siciid Deni joogi doona caasimadda, isagoo sii wadi doona dhaqdhaqaaqiisa uu haatan ka wada xayndaabka Xalane, isagoo sameynaya olole xoogan, iyadoo uu xitaa dhowaan la kulmay waxgaradkii, dhaqankii iyo siyaasiyiintii beelaha Hawiye. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka ee la baxay golaha mustaqbalka ayaa ku guuldaraysay inay isfaham ka gaaraan arrimaha doorashooyinka oo ah dooda ugu adkayd ee maalmihii lasoo dhaafay ay yeelanayeen. Marka Axmed Madoobe waaba laabanayaa, laakiin muxuu la laabanayaa? Waxaa loo arkaa Axmed Madoobe inuu yahay siyaasiga keliya ee ku faa'iiday maalmaha shirku ka socda Muqdisho. Sababtuna waxay tahay, shalay Axmed Madoobe waxaa loo jara waaran soo qabasho ah. Dowladdu waxay qaadacday doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday Kismaayo. Iyadoo uusan sharciyad ka haysan dowladda ayuu Xamar yimid. Waarankii waa laga laabtay, isagoo madaxweyne sharciyad leh ayuuna la fariistay xubnaha golaha mustaqbalka, yacni shirka mucaaradka iyo madaxweynaha ayuu fariistay. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe sharciyadiisii waa xalaalaystay, isagoo madaxweyne ishuba ah oo walwalkii ka ba'ay, islamarkaana sharciyad ka haysta dowladda ayuu hadda ku laabanaya deegaanadiisii. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe ayaa loo arkaa ninka ugu faa'iidada badan ee ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe khasaare lama laabana, faa'iiduu la laabtay. Isagana ama ha la heshiiye ama yaan la heshiin, yacni marka la fiiriyo waa la kala jecel yahay in la heshiiye inaan la heshiinsan, laakiin Axmed Madoobe dhinacyadu inay isfahmi waayaan kurbo weyn kuma haysa. Sababtuna waxay tahay isagu musharax madaxweyne ma aha, kursiga Villa Soomaaliya uma cararaayo. Keliya muhiimadiisu waxay ahayd inuu xalaalaysto kursiga madaxtinimo ee Jubbaland. Arrintaana waa ku guulaystay. Marka waa ka shidala-yaha waxa socdoo dhan, waana iska laabanaya maalinta berri ah haddii aan wax isbedelin oo saaxiibadii iyo go'aanada aysan bedelin. Sidaa daraaddeed taasuna waa taa, saaxiibayaal. Xaaladahaasoo dhanaa taagan, sidoo kalena shirar iyo sidoo kale tillaabooyin xasaasiya ayaa soconaya. Wixii kusoo kordha arrimahan oo dhan update-ka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Maxaa kasoo bixi kara shirka mucaaradka? Ma laga yaabaa inay go'aan ku dhawaaqaan, mise waxaa laga yaabaa inay madaxweynaha fursad siiyaan waqti kooban? Waan isla eegi doonaa. Waxaan kusoo xiraynaa, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta waxaa idinla tahay, fariintaana meel dheer gaarsiiya.
Dalkan mushkiladiisa siyaasiga ayaan rabaa inaan laba era ka idhaahdo. Maxay tahay?
Dalkan waxaa caado dhaqatay oo dadka Soomaaliyeed maanta guul u ah 4tii sano inay doorasho ka dhacdo heshiis lagu yahay. Say rabtaa u ekaato, heshiis lagu yahay. Arrintaasu inay dhacdo waxaad og tihiin madasha waxay u fadhiisatay gogollo fara badan, ilaa haddana ma suuro gelin. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo xalku waxa waaye, waa laydinkaga sheekeeyey dastuurka sida loo beddeshay, sida wax badan qodobo badan looga saaray, kuwo kale loogu soo kordhiyey, waa laydin sheegay. Dastuurka xagga iska dhig. Dastuurkan waxay u baahan yahay hawl, yacni dastuurka bedelaadda ku dhacday wax laga baxaya ka hadalkiisu maba ahaba, xaggaan dhiganaynaa. Waxaan ka hadlaynaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay dalkan laga qabto. Arrinta one man one vote ama one person one vote hadaf waaye, ujeeddo waaye, wax fiican waaye, laakiin maanta jawigeeda ma yaallo. Maadaama uusan jawigeeda aalin, waktiguna uu yar yahay, waxaa la rabaa in laga heshiiyo, Soomaaliya isugu timaado. Waxaa la socotiin madaxweynaha hadda maalin dhoweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo meel laasla dhigo, tacadigii meel laasla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne Jamhuuriyadda inuu meesha tago asagoo heshiiska wax ajenda aan ka lahayn oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan wareedha madaxweynuhu muxuu u socday horta war ma ka haysin. Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warhayno, ma naqaanaan dhahay, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay abadan lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan. Tayib, marka heshiis hadduusan u imaan muxuu u yimid marka meesha? Su'aal runtiina weerarayso, aad noo wereerayso waa khilaafku inuu iska sii socdo oo uu gobol gaaro oo Xamar ka jiro oo Puntland ka jiro oo Jubbaland ka jiro oo qabiil laga shaqaynayo, xukuumaddan ay qabyaalad ka shaqaynayso, dowladnimadaa ku burburaysa. Ninkii dowladnimada ku fadhiya hadduu burburinayo see yeelaysaa marka? Markaasuu inta kuwa soo kiristo waxay leeyahay mucaaradkaa burburinaya. War mucaaradka waxay leeyahay kaalaan ka heshiinayo doorashada, dastuurka ha lagu dhaqmaan leenahay, intaas dowladda ma burburinaysaa? Ninkii xaaraan haysto xaaraanta Ilaah kugula xisaabtamayo. Annaga waxaan rabnaa sheekada afka in laga soo xiro, doorashada ha laga heshiiyo, doorasho loo dhan yahay oo xalaala oo tii hore ka fiican. Intaas war waadixa ma ah oo heshiis lagu yahay hala qabto. Waqtiga hore in mise waaye 7 bilood, 7 bilood inta waa lagu qaban karaa, laakiin calaamaadka muuqda looma socdo meeshaas. Calaamaadka muuqda xogta aan ka helnay Kismaayo waxaa ka mid ah kaala soo naqoo iska joog, kaala soo naqay oo iska joog. See loo joogaa? Waxaa loo joogaa saddexda maamul goboleedoo kale say u joogaan, doorasho ma gelaysa, iska joogaysa ilaa aniga aan idhaaho doorasho gala. Madaxweynaha sharci ma bixiyo, mandate ma bixiyo. Madaxweynaha waxaa la rabaa wakhtigiisa inuu ku bixiyo waxa asaga mandatekiisa ah bas. Marka taas waxay tusinaysaa inaan doorashaba loo socon, maadaama hadda madaxweyne Axmed Madoobe loogu yeeray inuu golihiis ku soo noqdo sida kuwa hore ku joogaan oo ku joogo, taas waxay tusinaya doorasho lagama shaqeeyo. Marka waxaa naloo sheegayo ah one person one vote meesha kuma jiraan. Labo, see ku dhici kartaa inaad dad tidhaahdo guddigan anaa samaystay, kambaniga oo registrationka samaynaan anaa iskale, mushaarka anaa bixinaaya, adigana kaala doorasho ila gal? Maxaafaddadan doorasho kugula gelaynaa? Ma jirto, waxaa sax maa ya. Madaxweynaha waa odaga qaranka. Waxaa la rabaa dadka iyo dalka inuu naxo. Waxaa la rabaa baahashu waa buux dhaaftaye inuu caqli cusub keeno oo meesha uu ku wada ka joojiyo. Shalay talaxumo waxaa ku baxday Somaliland, maanta laba maamul goboleeda bannaanka taagan. Caqliga iyo xikmaddu waxay sheegaysaa In lala fadhiisto oo khilaafka siyaasiga la xalliyo oo dowladdii federaalka ahy sidii loo dhisay layskula soo laabto. Sharcigana waa noo dhisan yahay, wax culaasoo leedaha lana ma arko. Madashu waxay ofargaraysay inay qayb ka qaadato isu soo dhoweynta labada maamuloo maqan iyo dowladda federaalka. Weli waa u taaganna, weli waxaan u taagannahay inaan isu soo dhoweyno si arrimahaas xal looga gaaro. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrimaha amniga. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu uu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya? Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geynaya. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taalla, shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badanoo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeennu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa annagoo gacmo raarana oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad aga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa. Wa madaxtooyaan ku tagi jirnay, weligaana qof kuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaa haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhowaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadanay. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala rantay? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inay dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Waxay kala duwan tahay lama arko. Arrintaas annaga seriousan kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadin, horaha looga socdaan. Intaan shirnay bayaala nagula wareeji. Waxaan dhahnay iska faraha ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu samaynaya hubka dhigis, ya caqligal ma, caqligal ma. Meesha ugu dambaysa, fariinta ugu dambaysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub maaha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuwa badnaa, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaa. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa. Qadiyadda annaga aan u taaganna waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaana aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taaganna. Dalkana doorasho xurahoo xalaalaho heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimaya dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogaysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo shabaab laga adkaado, annagaa keenayna. Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shakhsiga ahay oo aan lahay oo maxkamad aan ka keenay, madaxtooyan uga soo tegey. Haddaan hub rabo maxaan usoo qaada waaya? Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq. Dadka kalena waa ila mid.
Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culaysaa nagu taha annaga. Yaa reed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa, nafteenna aaminkama ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka ku dilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeynaynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale le ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan, kuwan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa jira dhibaataysan. Xataa kuwa guryaha gatoo lacagta laga qaatay inay deyn soo qaateena dhici karta. Waxaa dhici karta inay qaraabo aan waxba haysanin soo wax ka soo qaateen. Waxaa dhici karta inay iska aamuseen. Aniga dad waxaan aqaanaa deyn bangiyada ka soo qaatay, anaa aqaanaa dad bangi deyn ka soo qaatay si guri ay u helaan. Qofaa waalidkiisa waxaa la yidhi ka bixi meesha, in ama cagaf la kor keeno ama deyn soo qaato. Deynoo soo qaato, yaa bixinaya deynta? Soomaalidu deynta waa iska qaataan ya, ama dad qaraabo ah wax laga soo qaaday. Culaysku waa tiro badan yahay. Qoyskii ka koobnaa toddoba qof, laga yaabo hal qof inuu shaqaynayay, ee guriga laga barakiciyo, ee laga yaabo saddex canug inay iskuulka dhiganaysi, hadduu ugu batana $200 ay soo gelaysi, $200 ma ijaaru ku bixinaa, ma raashinuu ku bixinaa, ma iskuulow ku bixinaa, ma canug jiranow mataqaana? Yani ya dadka magaaladan jooga, dadka qaar waxaa isleeda naxariis darana. Yacni dadka hadda dhulkan gadaaya, halka guri meeqay ka faa'idaan? Halkii boos aan dhaho, halkii boos ilmis 30,000 laga hadlaya, 30,000, 40,000, 50,000 laga hadlaya, xataa 5,000 waa badanta, waana xaqdarro. Qofkan wuxuu ku leeyahay dowladda meelow jiifto, wuxuu ku leeyahay dhul ow dego, in laga qaato oo bannaanka loo tuuro oo lacag laga qaato waa xaqdarro. Damiir ma jiro. Xadiidkii waxaan kusoo gebagabaynayaa: ya bna aadam idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Bani aadamkana sidiisa xishood waa xishood. Xishood haddii la waayo, khalaas. Alxayaau min aliimaan. Ya qofka aan xishoonaynin iimaan male, iimaan male, waana aragteen. Marka waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa dhalinyarada soo qaban qaabaysay xafladdan, aadka u shaqaysay, waqtiga badan gelisay, martida sharafta loo ka soo qayb gashay oo waqtigooda gelisay, xildhibaanada sharafta loo waqtigooda geliyay oo halkan ka hadlay, mas-uuliyiinta kala duwan, waqtigiina iyo waa idinkaga mahad celinayaa. Qadiyadan intaan iyo kumanaan qofaa taageerta, qadiyado intaan ka yar ayaana intaan ka yar qadiyado midaan ka sii yar ayaa dad intaan ka yar intay u istaagaan ay guulaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Marka guusha waxay leedahay sabar, waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay adkaysi. Taasaa nagala rabaa annaga. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa guulaysanaynaa, dulumkaan ka guulaysanaynaa. Colaad uma qabno dadkan, walaalihin waaye, laakiin ficilka ay samaynayna ficil xun ah, ficil laga raalli ahaa kara ma aha, ficil laga aamusi karna ma aha. Qofka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Inaan inta soo istaagno oo aan sheegno inaanan raalli ka ahayn dhibka ku dhacaaya dadka la barakiciyey, ayada laftigeeda wax weyn ah.
Ma gara karno farxadda ay dareemayaan dadka la barakiciyey ee la dhibaateeyey markay arkaan dad waaweyn oo dartooda isugu yimida. Xildhibaan Jeesow baa waxau dhahay, ani ma lay barakicinin. Marka haddii walaalkaa la barakiciyo oo walaashaa la barakiciyo, adna waa lagu barakiciyo. Ya marka dulumka aan ka hor tagno, dowladnimada sidaasay noogu jiraysaa. Kuwa leh dowladnimadaa naga dumaysa haddii dadka la garab istaagana waa dhunsan yihiin. Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo. Xoolihiinna xalaal iyo xaaraam Ilaah idinkula xisaabtamaayo, laakiin ka hor leexda ummadda dhibaataysan, xuquuqdooda ha raadsadaano. Waxaan u soo noqonaya arrinta mudaaharaadka. Arrinta mudaaharaadka waa salmi. Salmi waxaa loo wadaa mudaaharaad nabadeed. Dhiig inuu ku daata lama rabo, in qof la caayo lama rabo. Qadiyad mucayana ayaa laga hadlaa, taasaa la sheegaa. Waxaan u malaynayaa diiniya si fiican arrintaas u faahfaahiyey. Ummadna waxaa lagu qiyaasaa inta qadiyadooda ay si nabada u sheegi karaan. Marka annaga amniga khatar kuma nihin, dowladnimada khatar kuma nihin. Bilcagsi, waxaan xoojinaynaa qodob dastuuri oo dastuurka noogu qoran oo ka mid a mabaadi'da asaasiga ee mataqaanaa dastuurka. Qodobada koowaad oo ilaa 30, ilaa 30 iyo meeqa waa kuwa asaasiga. Aan fiiriyo intuu igu qoran yahay. Ifur. Qodobada asaasiga waa qodobada aan la bedeli karin, afti bisaa lagu bedeli karaa. Baarlamaanku xitaa waxba kama bedeli karo. Inta ku soo ilaa shan. Cutubka koowaad oo dhan waa, cutubka koowaad oo dhan waa qodobada asaasiga ah. Hadda waxyaabaha dhaca maxaa ka mid ah? Qodobo ka mid ah la bedela inta sooma dastuurka lagu bedelo. Baarlamaanka xaq uma leh inuu bedelo, awood uma laha. Mabaadi'da asaasiga waxay la mid tahay calanka, magaca ma la bedeli karaa? Baarlamaan miyaa bedeli kara? Ma la bedeli karo. Dalkan inuu xisbiye leeyahay, xisbiye badan inuu ku dhisan yahay, kani intay ku jirtaa ma la bedeli karo. Baarlamaanka ma bedeli karo. Baarlamaanka waxaa jira waxyaabay awood u leeyahay, waxyaabay awood u lahayn. Marka dastuurka sida loogu tuntaa garanaysaa, meeshaas ka arkaysaa. Marka aan u diyaar garowno marxaladaas cusub oo aan bilaabayno oo dowlad toosinta, marxalo cusub oo dowlad toosin, marxalad cusub oo ilaalinta dastuurka iyo difaaciisa, marxalad cusub oo garab istaaga dadka madluumiinta ah, marxalad cusub oo dowladda in lagu soo celiyo jidka saxda ah, inay wadahadalka usoo laabtaan dadka kibirka intay iska dhaafaan iyo anaa lay doorta, inay usoo laabtaan dadka kala hadlaan. Annaga murashaxiinaan nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Doorasho hal nin uu samaystay, hal xisbi uu samaystay, oo mataqaanaa sidii xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan uu ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.